Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu Sabtidii shalay u sheegay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin in duulaan uu Ruushka ku qaaday Ukraine uu sababi doono dhibaato baahsan oo soo gaadha aadanaha. Biden ayaa sidoo kale Putin u sheegay in galbeedka ay ka go'an tahay in xasaradan lagu dhammeeyo dariiqa diblomaasiyadda, laakiin midtaasi la mid a ay ugu diyaar garoobeen xaaladaha kale. Aqalka Cad ma bixin faahfaahin ku aadan wadahadaladii khadka taleefanka ku dhex maray shalay Biden iyo Putin ee qaatay muddada saacadda ahayd uu hoos u dhigi karo halista dagaal ee ay suurtagal tahay inuu ka qarxo Yurub. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay jawaab adag oo kama dambaysa ka bixin doonaan, islamarkaana cunaqabatayn adag oo cawaaqib xumo ka dhalan doonto ay ku soo rogi doonaan Ruushka haddii ay Moscow ka dhammayso weerarka ay rabto inay ku qaado dalka deriska la'a ee Ukraine. Dhanka kale, in ka badan 10 waddan ayaa ugu baaqay muwaadiniinta ka jooga Ukraine inay si degdega uga baxaan sababo la xidhiidha suurtagalnimada dagaal daqiiqad walba ka bilaaban kara Ukraine. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Maraykanka, Kanada, Ingiriiska, Jarmalka, Australia, Jabaan, Netherlands, Talyaaniga iyo Israa'iil. Ruushka ayaa in ka badan 100,000 oo askari geeyey meel u dhow Ukraine, taasi oo cabsi badan ku abuurtay muwaadiniinta reer Ukraine ee ku sugan dalkaasi. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.